40,000 iyo 60,000 maba dhama nimankaan Habar Jeclo, laakiin sida iyagu jeclaayeen leefleefkan iyo meesha ka daba orodka iyo markay Habar Yoonis lala hadli maago soo orodkan iyo aniga kaalay arag Habar Yoonis arkin aniga iqabo waa ikanaa isi waa ha waa kana waa kana habar waa kana ha waa kan ay leeyihiin mujada ay soo hor cararayaan Habar Yoonista. Wax kale maahane, Habar Yoonis ay isdifaacaysa leedahay, laakiin Habar Yoonis difaaci mayso. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi godkooda biyo ugu galeen, Habar Washina waa ku direen. Habar Washi weligood difaaci jirtay ee hubka hadda fiiri.
Cabdikariin inaad nasiib reerkayga meesha lagu dhufanayaa.
Hubkaan yare ay la carcararayaan maaragtay ee hadda SSB ay ku qoranta maaragtay, waa waxay Habar Awal u sharciyeysa, madaxweynaha u sharciyeeyey.
Waxaa sheega ku siinaya haye.
Afar shirkaan afar dhashiikaan u saarnay maaragtay shan dhashiikaa u saaran. Inta kale maba saarna, waxba ma saarna.
Gaariyaasha.
Marka ilma adeerayaal Dhulbahantow, dhulkaad rabteen waa helaysiin. Annagu wadan Habar Awal nahay, waa tashanay. Isaaqa waaba aragnay, waaba jaxar dhinac loo soo jeeda la garan layahay dalka markii 60kiina waxaa laga fadhin waaye ee Xamar hala geeye hala geeye lahaa waa nimankaa Garxajis, nimankaa Habar Jeclaa laga fadhin waaye. Haddeerna waxaa laga fadhin layahay ee Xamar u ordaayo waa iyaga. Marka anagu waxaan damacnayba dhulka inaan la goyno, waan la goynaynaa, waa arki doontiin, ku socda ka baxay.
Sahraan siinayaa, Sahro.
Haa, waxaan weydiinaa ani hal su-aalaan idin weydiinaa. Dadkan Garxajiska la dhahay maaragta 32 sano ee aamusnaayeen kadibay mucaarad sameeyeen. Idinka maadaama intaas aad soo haysateen, yacni hadda layba qabsaneen, waayo mucaarad markiiba u noqoteen? Antaasaan la yaabanaa su-aashaas.
Ah, waa su-aal fiican, waa su-aal fiican adeer. Waxa weeye reer walba waxa weeye reerbaa wuxuu kursiga ku sawiran iminka ma jeerteen. Waxa weeye dee harti waa reerka wuxuu kursiga ku sawiran oo aakhiru waxa weye ka xidhaya. Waxa weeye magartay Daarood oo dhan intuu kursi waayo. Waa idinka arkaya maanta xitaa in dagaal federaalkii uu la galay. Inaan anaa Majeerteenka waxa weeye saaqaan ahayoo haddaan kursi waayo walahi horgal bay wada noqonaya. Waa warka cad. Waana iga qorataa. Soo maanta ma wada joogna inagu meesha. Isaaq bar baa horgal noqonaya in adeer. Kursigaa waxa weeye haddaan ku noqon waayo. Istaraatiijiyaddu waa intaa weeye. Wax kale maaha. Dee Afrika in adeer lasma baryo. Afrika in adeer waxa weye nin waliba waxa weeye ma garanaysaa teetalkiisuu yaqaanaa. Aad iyo aad. Marka in adeer waa intaa weye, wax kale maaha.
Labada walaalahanba kursi soo ogolaynbe oo kala ritay.
Way. Waxaan siinayaa.
Anna su-aal yar baan qabaa.
Hay.
Anigu anigu ilaahay war Dhulbahanta iyo Habar Jeclo weligood bay is ag deganaayeen. Dee wuxuu talo labadan sanaa la mooday iyo sanadkan weligay sonagiisa ag joognay Dhulbahanto ma waxa soo ma macnihi waxa soo noqoteen ma dad markii hore ma bahalaa haydeen oo hadda markii hore ma xayawaan ba haydeen, hadda dad soo noqotay. Sonagii weligeen bay is ag deganayne. Hanjabaadani Habar Jeclo waxay uga codaysay haba Garxaajis inay harti ka difaacaan bakbakda. War waxaas yaana isla iman. Tan iyo ilaahay markuu ina wada abuur halkaasaynu wada degnayn. Waxaas markaa ninna iska hanjabayo dee waa iska TikTok meeshu TikTok iska mucaaradnimada iska nimanka walaalada ee Habar Awalla way la yaaban yihiin oo waa saxo, waa kaa inankaas sheego kursigii bay la yaaban yihiin. Maxaa laydka codeeyey? Kursiguna cid kastaa qabanayso heer xisaaqa waxba iska dadka waa iska wareersan yihiin. Dekada Berbera waa dekad dadka ka dhaxayso, ciddii doonta kala soo degayso hub iyo dhaqaalaba. Anagoo dhaqaalahayga hubka ku gadanaa.
32da sano maxaa ugu diida hadaa dhehaysa qof walbaa qabanaya? Waagaas maxaa xaqa u sameyn weyse markaa maanta
Waa iska caadi, siyaasaddu marba xaq bay leedahay.
Waa su-aashaas ka jawaab, waayo maanta u samaysay 32 years aa ugu diiday su-aasha adaa ku adkaalaa.
Anaa kaaga jawaabiyo sugo bahashu siyaasadda ayaa waay siyaasadda marba meel ujeeday. Ma siyaasaddu waay siyaasaddu marba
In adeer waa yahay Sahro isug in adeer xubixin xogaa siyaasadda. Way.
Marka walaalada waxay ka xaasan yihiin maxaa nimankan meesha loo saaray?
Isug in adeer macaan. Way.
Wale waa la saaray oo iska caadi siyaasadda waaye. Shalay markaa idii codayna waa nagii ahayn derbiga. Maanta markii baashu dee laydka yaro codeeyey haddii hanugu soo rawixin waxaas iska caadi oo iska kaftane. Dhaqaalana niyo halo Habar Jeclanay dhaqaalo waa haysanaa anagu, reerna dhaqaale uma baahnin. Nimankan Garxaajisna waa niman
Cabdikariinow, markasta waxay dhahaan waa idii codeyno annaga.
Dee bal haa inaad sug haa soo sug.
Cabdikariinow, Waqtiina laba jeer u codeynay ee marna aan la dhacnay, marna aan soo saarnay.
Mee waa la isla wada dhacay, marna waa la isla wada dhacay, iska caadi waxaas.
Marka Sababaad u dhahdeen waa idii codeyna, annaga idinkoo hal mar noo codeeyey, annaga laba jeer baaba idii codeynay.
Dee mee haddeena markaasaan waa diidnay, intaasay soo dhamaatay, waa codayn weyne, reerkaasaan codaynay, intaas waaye.
Adar ama codeeya ama ha codeyno anigu
Dee suga haaya arrinta sugu dheh.
Kuna hadlay u daa inaad u yara daa inaad.
Aa waa iska caadi in maadeera waxba idinku huwanta waxba awalba Habar Jeclo Dhulbahanta waa ag degnayd.
Ma 2025-ka soo gelaya maanaan maydaan lama dhaldhalan weligayo baa is agdeganayn. Waxaana waa iska ogna, waa iska social media. Social media waa laga hanjabi karaa, waa laga buuqi karaa, saanaan samaynaya runtay arkeen. Marka way iska dee cagan iyagu mushaharkoodii bay ka qaadanayaan oo iyagu way iska ogyihiin wax samaynayaan. Nimankan Garxajise hadday xukunka qabtaan, Ceerigaabana waa magaaladoodii. Askarta Somalilandna waaba dee nimankaa reer bariga, nimankaa Garxajise, nimankaa Habra Walday. Runta haddii la iska sheego, saraakiishu bay ahaayeen, laakiin askarta ciddii ah waa laogyahay. Marka waxba yaan la iska buuqin. Askartuna waa ragga iyagii oo nima Habar Jeclaa waaye. Kaa Garxajisna waa nin dhulkiisii difaacanaya. Dee qof TikTok iska joogaa dee reer waxba uma sheegi karo. Dee raggaasiba deegaankoodii bay joogaan, oo nima Habar Awalaayo deegaankoodii bay joogaan iyagoo difaacayaan, cidna kama xigto. Wixii iska kaftana waa iska caadi, laakiin xukunka haddii la isdhaafiyo maaha dee in saa la isugu maaragtay Baashi maaragtay la isku sii fogaado. Intaasna kaftan waaye. Huwantanna annagaa walba buufin jirnay, awalba annagaa ku gudbanayn. Dee idinku xaggaa meesha awalba dhexaa iska deganeen maadeerayaal. Markaa dee meeshiina dhexa iska joogjooga, dee iska dabaasha xagga iyo maaragtay Berbera iska dabaasha. Annaguna dhulkayaga waa joognaa. Nimankan Garxajisna waa niman saas oo kale ayo dhulkoodii bay joogaan. Ceerigaabo waa magaaladoodii, annagoo Habar Jeclaabaa degan, iyagaa degan. Huwan inay kusoo agdhowaatana maahaane. Yaa taariikhda haddaa iska soo taariikhda dib usoo akhriya. Wixii mucaaradnima haddaa mucaarad nimanka ku tihiin, xukunka way haynayaan. Awalba way inay 2 sano kale loogu daro oo si nimankan ay mucaaradnimada u bartaan, soo yaro xagga iyo Xamar isaga dhiibaan si nimanka hore. Annagoo horta heerka keliya Isaaqa ugu fiican baa naho, waa heerka keliyaan dee macnihii qadiyadooda ku taagan. Somaliland waa loo soo dhintay, sax, dhiigga Salan baa usoo daatay. Dee nimankii labadiina reere kale haddaa dee aaminteen in meesha macnihii xukununa usoo doonateen oo macnihii saa aaminsan tihiin, waxa weeye waa iska siyaasad kale. Laakiin haddii ay laandarnimadu dhab idinka tahay, waa ina macnihii aydan kursi iyo waxa u ooyin oo aydan maaragtay waxba u kala calaacalin iyo kursiga kii galaaba waa isla kii kale. Habar Awaloo iska dee Habar Awal dagaalamaysana dee waa noo yaaba, iska dee waxaas iska sheeko kala malaynaya. Habar walba dagaalantay iyo ilmaha dee bahasha beentinaga daa, wixii beentaa waa rune ku soco.
Waay, one word baan markaa odhanaya. Waxa weeye horta nin qofku dee hadduu si dadka walwaalan hadlo, cid u jawaabi kari mayso. Wuxuu taagan yahayba Habar Jeclo qura inay askar tahay. Waxa weeye dadku horta waa wada arkaano. Waxa weeye magaranaysa, anigu iska daa cid kale, iska daa waxa weeye Subeer Awal, iska daa Ciise Muuse, iska daa Maxamed Ciise, iska daa Deeriyahan. Jifada hoose mid yar la idhaho Taleefadhiyo yaqaana. Taleefadhiyo Qorlugud buu ka dagaalamaa, waa wiil Berbera u dhashay weeye. Wuxuu ku jiraa guutada Dhufsade. Wallaahi waa Jibriil Abakor iyo waxa weye Maxamed Ciise Sooca weeye. Warya, ciidamada Somaliland laguu sheegayaan gebigoodu waxa weye 4000 ma gaadhaan. 2000 oo ka mid anigaa waxa weye ma garanaysaa leh jifadayda waxa weye Subeer Awal. Garxajiskan uu sheegaya ugu yaraan waxa weye 500 waa ku yeelanaya. Arab ugu yaraan 700 buu ku yeelanaya. Haddaba 4000 iyo 5000 badiba 5000 ka dhigba. 2000 oo anigaa, 500 oo Garxajisa, 700 oo Araba, Ayuuba 300 maxaa hadhay? Horta de waxa weeye in si normal loo wada hadlaa fiican. Maalin walba waxa weeye iminka tusaale ahaan waxaa noo garnaqaya ninka Cabdikariim.
Ama ka daree hadda 10,000 hadda ka soo qalin niyadda ama
Ha kuwiin mulka yara gala Cabdikariim baa noo garnaqaya.
Weeye, anaa idin garnaqaya, isug kuwiina isug dee.
Ninkaasaa noo garnaqaya. Dee igu qaado kuwiina, anaa kuu hadlaye ya kuwiina waa hadal badan tiraa.
Bal sug waaye kuwiina.
Eeg, Cabdikariim ninkaas wuxuu yidhi Omar Siciid.
Kuwiina Walaaye kuni. Kuwiina qolkii goormaa soo furaysaa inaad iraan ku imaade horta meeshaasaan noo kugu imaada.
Omar Siciid wuxuu yidhi way imanaysaa. Ha, Omar Siciid wuxuu yidhi imika inaadeer dee inaad horta ka yar baan ka gubayaa muurka yara gala ka yar baan ka gubaya beentiisii.
Goormaa soo furi? Haye, Ku soco.
Bal soo boqolay nama daawanayaan imika. Waana waxay isugu sheekeeyeen wuxuu yidhi Habar Jeclo dhani. Wuxuu yidhi ciidamada waa la yaqaanaa, waa aniga buu yidhi, ma garanaysa waayi anigoo wuxuu yidhi og inaan ku leeyahay 2000, haddana adiga inaan kuu dhiibanaya waan kuu kalsoonay, waayo intaad maxaabiis haysa imika waxa weeye ma wada Habar Jeclaa miyaanay reer kasta ku jirin, aanu xitaa Samaran ku jirin adeer, oo aanu Ciise ku jirin, oo aanu Gabooyo ku jirin.
Maya. Aad wey.
Eeg hadda.
War waxaan ku jirin male, waxaan ku jirin male.
Marka inuu beenaale noqonayo horta Cumar hadalkiisa horta waxa weeye nin hor jeclo wana beenbeenta ay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay inay iyadu askar tahay. Marka inaad anigu reality ku noolay horta ha wuu isku kalsoon baa.
Askarta buqdharkayn maa laga dareemi lahaa hadday askar yihiin.
Laakiin waa la ogaanayaa. Ha, laakiin Cumarow, inaad halkaa kuma wada hadlayna imika. Way Caasho waa lagu siinaya ukaadi inaad eerte waa soo kufurayaa.
Caash. Caasha waa kusiin. Caasha ku xigta, Caasha ku xigta gabadhaas.
Ha, anigu waxa weeye inaanan been sheegayn oo aanan iskama hadlaynayn, laakiin aan tusoo taabsi weeye. Iminka waad dhurmaysa maanta oo dhan, hadalkaagii baan ku hordhigaynaa. Waxaad tiri ciidamo aniga ah waxa u ah Somaliland. Waayahay, tusaale Soomaalidu maxay nala ogtay markaa si aanad uba carcararinba? Maxaabiistaa lahay 400 ugu yaraan 200 waxa weeye waa Habar Awal ugu yaraan. Maxay ka noqonayaan marka ciidankii kalena? Horta inaadeer waxa weeye ma garanaysa, waa la isbaranaya sanadkan maanta. Wallaahi waxaan kuu ballan qaadaya inaad horgal noqoto inaadeer, sababtoo ah uma boocay karti inaadeer. Waxa weeye laandheeraha harti iska day, wallaahi baad Dhulbaanta waxa u boocdhigi karin. War 30kii sano u dambeeyaba jifa yaroo reer Hagana la dagaalamaysa, Jaamac Siyaasimeed aan arag, Bahara Samaysmeed aan arag, Naalaye Axmed waxa weeye Ceerigaabo jooga sameed aan arag, oo dagaal maxaa kamuu dhicin. Wallaahi waa reer buu hadlay. Tusaale Kalshaale.
Ha wallah.
War Kalshaale aniga taliyihii galay.
Faarax Haragar baa deganaa.
Absolutely, bal inaan laangaabnimada Habar Jeclaa idin taabsiinaya.
Yaa iska wad.
Iska kaftamaynaa. Tusaale Soomaalidu siday noo wada fahanto dee, ilaa anigu waxa weeye hadalkaygu been buu noqonaya haddaan iska unsadee. Kalshaale waxaa joogay Gabooye, waxaa joogay Ciise.
Horgalkan Ciise Muuse la sheeganaya inaad
Waxaa dee muurka yara geli, kuwiina way yara dhimantay malaha, inaad way soo boodaysaa uun.
Inaadan adaa yar dhiman inaadan, wallahi waa
Inaad muurka yara geli way igu qaado dee. Ha iga
Wallahi inaadan waa yar dhiman tahay.
Inaan hay ma iga degaa meesha inaad
Xunaa tahay horgal inaadan.
Waaye Kuwiina dee muurka ka galdan kuwiin anigu yaan idinku kuwiin saanu heshiis u nahay.
Iska unsada haye, waay ree Hagarow, iska unsada ree Hagaraatiin.
Goormaan ku imaadaa de? Haya kuwiina, waayahay, waan kaa daba imaanaya.
Wallahi billahi ma dhegeysan karno nacnacda inaadan beentaa.
Waayahay, waa ku imaanaya kuwiin.
Stress midhan iyo kowdhe tusaale Kalshaale.
May gabadha Kuwiin saanu heshiis u nahay bay mararka qaarkood saa isu bedeshaa moogta kuwiin anigu saa.
Inaar waa qurbaawiintu waa iska nooc, qofku hadduu qurbaa ku yar barbaaro iska riwaayade waaye.
Haye, soco inaad.
Kalshaale baan kuu soo qabanaya. Waxaa joogay wallaahi dir baa joogtay oo waxa weye ka kooban Ciise oo Samaroon oo waxa weye Subeer Awal oo Gabooye. Wallaahi foodaa la gelin kari waay. Taliyihii waxa weeye haystay beriga nin Jibriil Abakar buu ahaa, isagoo hadlaya YouTube-kii ku jirta oo leh war meeshan majin baa ku jira buu leeyahy. Wuu yaabay, ma garanaysa haddaba waa
Haa wallaahi gaadhigii xitaa waa tallaalanay aanu.
Haa, war waxaa nala dagaalamayaa majin baa buu yidhi, ma garanaysa. Habar Jeclo dhan baa joogtay, reer reer baa loo geli waay. Waryaa bal in adeer ani adoo keligaa waxa weeye fooda istartaan maxaad u malaynaysaa?
Inaadee hadda waxaan rabnaa horta hadda kabtanow Hadda korneylkii waa tegey, Muuse waaba ka baxay, Habar Awalna meesha bit.
Absolutely.
Horta waxaan rabnaa iyaga horta mar dhow horta qoladaasaan horta hadda ku maqanna, laakiin qoladaa markaan kasoo jeedna iyagu hadda soo durbaan bay tumayaan, durbaankaasay tumayaan, waxay dhahayaan waan soo raacaynaa, haloo gurmaday akhriyayaan.
Idinkaan noo garnaqayaba.
Xaggaa markaanu kasoo jeensano iyagaanu soo jeensanaynaa, soo iyagu qayb kama aha, ama iyadoo xaggaa socotaa laga yaaba xagganba inaanu haddaan doono weerarno. Marka waxaan rabnaa bal waxaanu eegaynaa korneylka inay u darsadeen iyo inay ka darsadeen waanu eegaynaa. Ha.
Inay isdifaaci jirtay Habar Jeclo. Habar wiilkaa Cumar imika hadlaya.
Bal waan arkaynaa magaciisa. Xaqiiqda idin sheeg.
Isagaa run sheegaya. Hadduu isdifaaco wiig hadduu isdifaaco ma garanaysa.
Ha, ku soco, bal ku soco.
Hadalkaagu baan micnaynaya anigu. Waxa weeye in adeer qaali hadallada tiri baan kuu micnaynaya, tusaalayaal waa soo qaatay. Aduu laakiin hal tusaale ima soo qaadan kartid. Waxaad iska odhanaysaa Habar Jeclo qura waxa weeye ciidanka joogta. War Soomaali waxay naga yeeli maysa Dhulbahantana dee 400 oo hayuu ogyahay in Isaaq oo dhan xitaa Samaroon baa ku jirto ka timi 700 kilomitir ayuu ka yimi. Waryaa reer Hagar baa lagaa difaacaya in adeer qaali 30 sano lagaa difaacay. Bal Dhulbahantoo midaysan oo bahaloobay oo buqdharkay wuxuu dhinac goostay. Wallaahi inaad wuxuu dagaalkii u dambeeyey imika Qorilugud, wallaahi haddaanay ku soo gaarin labada guute Habar Awal waa lagaa qabsan lahaa inaad irqaad. Beenbeenti markaa inaad way soo dhammaatay, runtii baa imanaysa, reer walba reerka ku beegay.